Xabaalaha magaalada Burco markii ugu horraysay waxaa lagu qodayaa cagaf-cagaf kadib markii ay korodhay dhimashada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19. Guddida xabaalaha Burco gacanta ku haysa ayaa codsaday in cagaf-cagaf lagu qodo xabaalaha. Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mida guddida xabaalaha, sidoo kalena maalin kasta diiwaangeliya dadka lagu aaso xabaalaha ugu weyn magaalada Burco, ayaa ii sheegay in labadii bilood ee ugu dambeeyey ay sidii hore ka bateen dadka dhimanaya ee xabaalaha ay maamulaan lagu aaso.
Anaa diiwaan geliya galabtii waxa oo laysoo sheegaa wixii maanta la aasay. Runtii waxay ahaan jireen xabaaluhu dadka la aasaa ilaa 70 bay ku ciyaari jireen bishii, laakiin bilahan dambe way yaro kordheen. Waliba bishii u dambeysay ee hore dhammaatay ilaa 103 bay gaadheen dadku. Bishanna waxaad moodaa runtii inay ka sii badanayso sidaan iminka hayo, bishii hore inay ka badanayso, laakiin sida dadku u buunbuuninaya ay leeyihiin oo maalmaha qaarkood ay soo gaadhayso 16 baa lagu aasay ama 20 baa lagu aasay, waxba kama jiraan. Maalintii ugu badnayd doraad bay ahayd bishan, 11 bay ahayd. Wixii ka dambeeyey waxay ku ciyaarayeen shan lix maalintii, oo runtii 10kii u dambeeyey markaad eegto ee dhammaaday, 10kan imika soconaya mooyaane, dee 53 qof bay ahaayeen, wax ka badan ma jiro.
Waay sheekh, bal waxaad ka warantaa iminka cagaf baa geyseen oo xabaalihii ee qodaysa. Markii horena dad baa qodi jiray, bal dadkii baa batay, cagafta maxaa sababa ina geyseen?
Waxaa kalifay cagafta inaanu geyno, dee kolley dhimashadu way yara siyaaday oo dee waad arkaysaa dadkan xabaalaha qodaana. Runtii xabaasha xafaarku laba cashuu qoraa, halka xabaala laba cashuu qoraa. Meeshaana adagoo ku adkaatay, saa daraaddeed taxadir ahaan baanu u samaynay. Iyagiina dee waa ibnaadan, way daalayaan. Marka matalanba 11 qof kusoo dhacaan ama toddoba qof kusoo dhacaan, way daalayaan. Saa daraaddeed maadaama aanu meeshii mas-uul ka nahay oo dee aanu gacanta ku hayno, inaan xabaal la waayin baanu taxadirkeeda u samaynay. Saa daraaddeed baanu u keennay bal horta cagafku inay waxoogaa qodo, kadib markay waxoogaa noo qoto ama 40 ama 50 noo qodo, inaanu markaasi xafaariintii markaa way ku nasanaysaa, culayskii baa ka degaya, iyaguna inay markaa wadaan oo ay xabaalahoodii ay qodi jireen qodaan. Cagaftu had iyo goor xabaalbilaashtay qodaa, oo inta ugu adag waa xabaalbilaashta. Iilka qudhiisu ma hawl yara. Marka xabaalbilaashta iyadu noo qodaysaa. Xabaalbilaashta markay dhammaysto ayaa dabeedna qolada xafaariintiina way nidaaminayaan, way qorqorayaan, iilkana way duwayaan.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 faafidiisa siyaaday ay sabab u tahay macaasida oo badatay.
Culimmadu waxay ku wacyigelinaysaa marka hore ummad muslim nahay, masiiba hadday soo degto, oo fariintaas waa fariinaan dadka gaarsiinaya, masiiba hadday timaado dembi bay ku timaadaa, waxaana lagu qaadaa towbad in Ilaahay loo noqdo. Marka horta dadka muslimiinta waxaan leeyahay oo gaarsiinayaa, Ilaahay u toobad keena, dunuub baynu gallay, dunuubtii Ilaahay dadka ma dulmiyo, dunuubteedii baa markaasi xanuunkan iyo dhibtan keenaysa. Marka waxaan leeyahay macsiduna way badan tahay. Anugu xubin guddida aan ka mid ahaado xabaalaha, xubin alamru bilmacruuf wanahyu can munkar ama wanaag fanistana waan ka mid ahay. Marka xumaan badan baanu gobolka ku aragnaa markaanu annagu dee shaqadii gacanta ku hayno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo soo noqdo, xumaantana faraha lagala boqo, toobadana aan Ilaahay xaggiisa u cararno, taas baynu kaga bixi karnaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambaysa kordhaya dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, iyadoona dadweynaha magaalada Burco aan la siinin haba yaraatee wax wacyigelina oo xanuunkani ku aadan. Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.